Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo saaxiibada ku xiran halkan ee wararka, warbixinadii dhacdooyinka ka qaata. Hadduu Alweyne u qadaro, waxyaabaha daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doonaa Maxamed Farmaajo, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee wakhtigu ka idlaaday, oo ku dhawaaqay musharaxnimadiisa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariin iyo codsi oo u diray shacabka Soomaaliyeed. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta ololaha Farmaajo aan lagu baahinin cinwaanada Villa Soomaaliya? Warbixin ayaan iyana sidoo kale ku bidhaamin doonaa oo aanu ku jejeexi doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabahaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doonaa Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo booqday Aadan Madoobe, kulan mahadcelin ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muxuu kale uu kulankaasi u daarnaa. Qodobada ayaan faanqan iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan ee wararka, warbixinadii dhacdooyinka ka qaata. Hadduu Alweyne uu qadaro, daawadayaal, saaxiibayaal, qodobada ayaan falanqeyn doonaa. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka ka qaata. Soo dhawaada daawade. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay musharaxnimadiisa doorashada, waxaana la filayaa inuu maanta ka mid noqdo xubnaha qaadanaya shahaadada musharaxnimo. Waxa uu soo gudbiyey laba codsi. Waxa uu ka hadlay cidda riixaysa inuu noqdo musharax iyo arrimo kale. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay inuu yahay musharax mar kale u taagan inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, isagoo shacabka ka codsaday in mar kale ay fursad siiyaan. Farmaajo ayaa laba codsi u kala diray xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo xildhibaanada ka codsaday inay codkooda siiyaan si, buu yidhi, ay wadajir ah ugu guuleysano. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal. Waxaan ka codsanayaa inay codkooda i siiyaan si aan wadajir ugu guuleysano oo u horumarino dalka iyo dadkeenna, una sii socodsiino isbeddel doonkii soo bilowday February 2017-kii, ayuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Baaqa labaad wuxuu u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoo yidhi: meel walba oo aad joogtaan, waxaan si qadarin leh idinkaga codsanayaa inaad mar kale igu garab istaagtaan dib u doorasho ku dhisan danta shacabka. Sidoo kale Farmaajo ayaa bogaadiyey hanaanka ay u socdaan howlaha doorashooyinka dalka, isagoo tilmaamay in doorashada madaxweynaha lagu aadiyey maalin muhiim ah. Waa nasiib wanaag in maalinta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu asteeyey maalinta xuska hogaamiyayaashii SYL, taasi oo diraysa fariin cad oo muujinaysa sida dadka Soomaaliyeed ay uga go'an tahay dib u dhiska dowladnimada iyo soo celinta haybadooda qaran. Haddaba, anigoo tixgelinaya codsiga shacabka Soomaaliyeed, waxaan go'aansaday in aan mar kale isku sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan u sii socodsiino isbeddelka ka socda dalka ee miro dhalay, ayuu yidhi Farmaajo oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee wakhtigu uu ka idlaaday. Haddaba maxay tahay ololaha doorashada ee Farmaajo sababaha loogu baahi waayey bogagga Villa Soomaaliya? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax. Kooxda ololaha doorashada Farmaajo ayaa si xowli ah baraha bulshada ku soo galay 28-kii, waa 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Hase yeeshee ma aysan adeegsanaynin baraha bulshada ee Villa Soomaaliya, waxayna ka doorbideen kuwo gaar ah oo ay markaasi iminka dhaqaajinayaan. Agaasimaha warfaafinta xafiiska ee Farmaajo waxa uu markaasi sheegayaa inay go'aansadeen in cinwaanada madaxtooyada Villa Soomaaliya beddelkeed ay sameeyaan bare cusub iyo inay adeegsadaan kuwo gaar ah oo Farmaajo loogu abaabulo doorashada. Qoraal uu soo saaray agaasime Cabdirashiid ayuu ku sheegay ololaha musharaxnimo ee madaxweyne Farmaajo in loo adeegsan doono Twitterka markaasi iyo sidoo kale Facebooka iyo markaasi bare kale oo internet ah oo ciwaan looga dhigay mar kale Farmaajo. Agaasimuhu waxa uu sheegayaa in maadaama barahaasi ay yihiin kuwa dowladeed ay ka doorbideen kuwa iyaga u gaara, taasi oo durbo ay bilaabeen. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Den ayaa baraha uu markaasi oo ulihiisa doorashada u adeegsanayo ayaa waxaa ka mid ah ciwaanadii madaxtooyada Puntland.
Taasoo markaasi ka mamnuuca in ciwaanada dowladda loo adeegsado musharaxnimada qof shakhsi ah. Baraha bulshada ayaa si weyn looga dareemayaa ololaha doorashada musharaxiinta qaarkood, waxaana ku loolamaya awoodaha musharaxiinta u arka baraha bulshada goobta keliya ee markaasi la iskugu muujin karayo fursadahooda kusoo bandhigaan si markaasi bulshada loogu iibiyo in markaasi musharaxaasi uu wacan yahay. Waxaana sidoo kale Kheyre, Xasan Sheekh iyo markaasi Farmaajo oo la raaciyey Shariif oo dhaqdhaqaaqiisii baraha bulshada isna markaasi uunan liidan ay muujinayaan, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lafsad ahaantiisa markaasi sameynayo olole muuqaalana markaasi duuba uu kaga hadlayo hanaanka dowladnimo iyo waxyaabaha markaasi ku qotoma ay markaasi yihiin xubnaha ugu awoodda badan ama dhaqdhaqaaqa ka sameynaya baraha bulshada ee social media la yiraahdo. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal, saaxiibayaal. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa laba arrin waxa uu kala hadlay guddoomiyaha golaha shacabka ee kol sii horeysay oo shalay ahayd fasaxay kuraasta Ceelwaaq ee Jubbaland deegaan doorashadoodu ahaa, muranadii Ceelwaaq iyo Garbaharina meel dhigay, Gedana u yeelay 16 kursi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu shalayta soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxa uu kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha waa guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo kol sii horeysay fasaxay kuraasta laga soo doortay Ceelwaaq Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa Sheekh Aadan Madoobe kala hadlay arrimo la xiriira shaqada guddoonka baarlamaanka ee Soomaaliya. Muddo waa midda koowaad waxay ahayd salaan iyo booqasho uu Axmed Madoobe ugu tagay guddoomiyaha cusub, isagoo la wadaagay sida shacabka reer Jubbaland iyo bulshada ay u taageereen doorashada guddoonka golaha shacabka. Sidoo kale wuxuu uga mahadceliyey go'aanka uu ka gaaray xildhibaanada Gedo, gaar ahaan meelmarinta xubnihii lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolkaasi. Dhankiisa guddoomiyaha ayaa booqashadan u mahadnaqay madaxweynaha, waxayna isla meeldhigeen in laga shaqeeyo horumarka dalka iyo danaha guud ee dadka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho oo laga dareemayo u diyaargarow ku aadan doorashada madaxweynaha, taasi oo loolan adag loo geli doono. Si kastaba, 15-ka bishan aynu ku jirno ee May ayaa lagu wadaa in la qabto doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasi oo ay ka dhaceyso teendhada Afisyooni. Waxaana haatan socda diiwaangelinta musharaxiinta dooneysa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maanta waxay markaasi tahay maalinkii labaad ee diiwaangelinta loo sameyn doono xubnahaasi musharaxiinta ah ee iyagoo doonaya inay qaataan ama ay ku guuleystaan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee madaxweynaha 10aad. Si kastaba xaaladda noqoto, waxaa markaasi dhaqdhaqaaqyadaasi yihiin kuwa aada u xooggan oo markaasi iminka u muuqda kuwa sii dhaqaaqaya. Musharaxiintu ayaa shalayto aada u cuslaa xubnihii qaatay, waxaana markaasi la filayaa in maanta xubno kale ay qaataan shahaadada musharaxnimo ee xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ilaa iyo musharaxiin gaaraya 10 musharax ayaa shalayto qaatay, kuwaasi oo kale ah musharax Shariif Sheekh Axmed oo ahaa xubinkii ugu horeeyey, waxaa xigay Daahir Maxamuud Geelle, waxaa saddexeeyey Xasan Cali Kheyre, Cabdilqaadir Cusub Cali ayaa sidoo kale ka mid ah, iyo sidoo kale musharax cusub oo la yidhaahdo Bashiir Xaaji Cali Jamaal. Waxaa sidoo kale ka mid ah musharax Cabdilaahi Cali Xasan iyo musharax Cabdi Nuur Sheekh Maxamed, musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed, musharax iyo Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal oo ah macalin waxbarashada wax weyn ka soo galay oo markaasi iskuulka caanka ah ee Ablaal markaasi ninkii daafuray ama markaasi loogu magacdaray ahaa ee markaasi shaqada badan kasoo qabtay. Waxaana dadku qaarkii ay sheegayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhanka waxbarashada doorashada kasoo galay in sanadkan macquul ay tahay in Ablaal isna markaasi uu kasoo galay dhanka doorashada, waa haddii si lama filaan ay hulka doorashada ugu dhacdo doorasho aan loo qorsheynin. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ka cusub tahay, waxaan idin dhaafaynaa oo idinkaga tegaynaa sida yaamana Allah. Fadlan kusoo biiro, ka mid noqo adigoo saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan ka mid noqonaya. Ugu horreyn waa inaad subscribe saartaa, sidoo kalena gambalaalka aad furtaa, sidoo kale aad leegareysaa warbixintan iyo kuwo kale.
Adigoo sidoo kalena shii sheergareynaya. Sidoo kale qeybta hoose ee commentiga aaraahdaada nagu reeb amaba aragtidaada iyo wax ay kula tahay, adigoo markaasi cabiraya barnaamijkan iyo.